Magaalada Gaarisana waxaa lagu soo waramayaa in laga fuliyey qaliin dhanka, aan idhaahday, magaalada Wajeer waxaa lagu soo waramayaa in laga fuliyey qaliin dhanka faruuryaha, waxaana tani ay timid baahi weyn oo dadka deegaanku ay qabeen. Waryahayaga ayaa warbixinta warkaas inaga soo diray.
Waxa uu ahaa qalliin caafimaad oo lacag la'aan ah oo loo sameynayay dadka qaba xanuunada faruurta.
Sideedaad waxaan bilownay mashruucan oo lagu daaweynaya dadka faruuran ama dadka xanuunka qeybta faruurta xaggeed ka soo gaaray qabaan, dadkan oo lagu caawinaya in faruurta la tolo ama la repair gareeya.
Mashruucan caafimaad oo ka soconaya isbitaalka guud ee ismaamulka Wajeer ayaa waxaa ka faa'iidaystay dad badan oo ka kala yimid dhammaan deegaanada ismaamulka, iyadoo hata ay jireen kuwa ka imaanaya ismaamulada kale ee ku dhow dhow ismaamulka Wajeer.
Mashruucan waa mashruuc hadda ka horan aan sameynay, waa markii labaad aan sameynahayna. Safarta hore ilaa 50 qof ayaa ka faa'iideysatay oo reer Wajeer ah. Maantana waxaan aaminsannahay ilaa 100 qof oo kale inay ka faa'iideysan doonaan. Waxaa noolaga imaadahaya ilaa countiyada kale ayaan caawinahaynaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa sidaas inay sameeyaan oo ay kasoo qayb galaan arrintan, ay ka faa'iideystaan mashruucan, ay aada uga faa'iideystaan.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay mashruucan ayaa noo sheegay in xilligii hore ay ku adkeyd inay helaan qalliin lacag la'aan ah, balse hadda ay u suurta gashay, iyagoo u mahadceliyey hay'adda Smile Train iyo wasaaradda caafimaadka ismaamulka Wajeer oo iska kaashaday mashruucan.
Dowladda iyo hay'adaha iyo dadka soo qalqaaliyey mahad baan u celinaynaa insha Allah. Raggii noo annaga noo keenay lacag waan u waynay, lacagna lacag waaya. Nairobi iyo Gaarisa dadka lacag baa laga rabaa, inta bilaash baa nagula keenay. Markan waan ku mahadinaynaa ragga asagaa noo keenay, bilaashkaan ku mahadinaynaa, Ilahina waan ku mahadinaynaa insha Allah.
Countiga waan u mahad celinaya. Wiil baa hadda iigu jira, ani weli yar seedigay biimadow buu ka imaaday, meel fog buu ka imaaday. Marka wax hadda qarash oga baxayana malaha, dowladda baa saacidaynaysa.
Maxaan u keenteen marka?
Waxaan u keennay waa fanay, wuu furuurin, faruur baan u keenay dartii. Alxamdulilah, hadda waa wuu galay, waa la qali hayaa, waa la tolayaa hadda, operation waaye. Marka alxamdulilah, waa dowladda countiga si fiican ay noogu faa'iideyn hayaan, waa ku mahadsan yihiin taa iyada iyo hay'adda.
Wasaaradda caafimaadka ismaamulka Wajeer ayaa ku haminaysay in qalliinkan ay ka faa'iidaystaan in ku dhow 100 qof, kuwaasi oo haddii qalliinkooda lagu guuleysto dib ugu noqon doono qoysaskii ay ka yimaadeen, iyagoo aanan qabin in yaroo walwal ah oo la xiriirta bishimahooda.
Waxaana aaminsannahay ilaa 100 qof meelahaas inaan ka caawina qaybta faruurta laga tolo, sifa ay dadka shiibkooda hore fiican ay ugu soo noqdo. Marka dhammaan reer Wajeer waxaan ka codsanaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo socon doonta 2 week, oona hadda sii dhammaan haysa, waqtiga hadda uu sii dhammaan haya, inay ka faa'iidaystaan.
Bedel waxaan rajaynay cunugu inuu bogsaado insha Allahu. Wax dambe waay insha Allah baan ku daraynaa. Marka cunugu inuu maaragtay furtiisa ay samaata uuna ficnaa, daniisa u dhaqdo, annagana danahana saan u dhaqano.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.